Sidaa og tahay, nolosha waxaa loo qaybiyaa afar, ama qofka afartan ayuu waqti badan ku isticmaala intuu nool yahay. Midda koowaad waa midda xiriirka Ilaahi subxaanahu watacaala, waa mataqaanaa qofka inuu mataqaanaa salaadihiisa, soonkiisa iyo xiriirka Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba joogteeyo. Midda labaad oo ah familkiisa, midda saddexaad oo shaqadiisa, waxbarashadiisa, midda afraad ugu dambeysana caafimaadkiisa. Intaas ayuu runtii qofka bini aadanka uu aad iyo aad ugu dadaalaa. Haddaba waxaa jirta waxa loo yaqaano work balance ama work life balance. Intaas runtii ma dhacdo inta badan, sababta wax kale maahan, markuu qofku wax dhisaayo uu qofka runtii rabo in uu wax soo saaro, afartaas hadda aa ka hadlayay midkooda ayaa waxaa u baasbaxo horumarka qofka uu rabo. Adaasa lagaa rabaa waxaad markaas aad meesha ka saaraysid, sidaa markaas ugu guuleysato himilooyinka aad ka leedahay nolosha iyo waxyaalaha mataqaanaa kuu degsan, qorshaha kuu degsan, sida ugu guulgaari lahayd adaa lagaa rabaa. So waxaa ku fikirtaa mar walba afartaas aan maanta ay afartaas waqti ku isticmaalo, maxaa meesha ka bixi karaa? Asxaabta ma yaray kartaa? Ma waqtiga mataqaanaa social media badan ku jirta ma yaray kartaa? Maxaad yaray kartaa? Waa in aad ku fikirtaa. Ogow marka priceka ama waxaad ku bixinayso waa inay isleeyihiin iyo waxaad inaa heshid. Haddaa rabtid inaa wax badan hantisid ama aa heshid, runtii qaali ayay noqon doontaa waxaad bixi doontid, oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dhabar adeeg iyo sabr ayaa lagaa rabaa. Haddii wixii yaryihiin laakiin wax yar haddana kaa baxayo. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba adiga inaad wax intaas isku barbar dhigto oo adiga mataqaana qalin warqad soo qaadato, wixii qorato, sidaa markaas u aragtid faa'iidooyinka waxaa leedahay aa rabtid iyo caqabadaha markaas kaaga imaan karo. Haddaadan maskaxda isticmaalin, waxaad ogaataa maskaxdaas dad kale ayaa kuu isticmaali doona. Haddaadan maskaxdaada runtii dhisin, murqaha maskaxdaada ku jiran aadan kobcin maalin walba, ogow dad kale ayaa runtii maskaxdaas ku shaqaysan doona. Marka waxaan ku leeyahay, marka mar walba waxaad ku dadaashaa aana mataqaanaa diiradda saartaa sidaa markaas waqtigaaga aa ugu qaybi lahayd waxaa kuugu muhiimsan adduunka aad adiga aa mataqaanaa aragtid waqtigaas ku isticmaashid. Waxaadan mataqaanaa faa'iideyn ha ku isticmaalin waqti, waayo farxadda waxay ka imaataa inuu qofka ku isticmaalo waqti wuxuu jecel yahay. Horumarna iska ilow, mana gaari kartid haddaadan runtii adiga isku faraxsanayn, waayo jidka horumarka waxay ka bilaabataa in adiga isku faraxsan tahay. Markuu qofka isku faraxsan yahay, isku qanacsan yahayna, wuxuusan rabin waqti kuma isticmaalo. Intaas ayaan kaaga tegi doonaa intaan soo diyaari doono videoga soo xigo. Waxaa ku leeyahay commentiga aan ka arko waxa adiga ay leedahay, ila wadaag insha Allahu tacaala waxaad ka qabto ama waxaad ka aaminsan tahay waxaan hadda aniga kula wadaagay. Hore u soco.